Ey dhale baan arkay qoqaaga. Qoqaagaan arkay. Yarkaasi ey dhale buu noqdayoo viral buu noqday. Kuwa caddaan sitaan arkay maanta oo isagoo niikinaya. Abel, soo dhow saaxiib, salaamullah. Saa isagoo leh yarkii, yarkaa yar sooma ogid? Wallaahi bilaahi tallaahi, smart weeye yarkaas, waa smart weeye. Waa nin media kusii jiraya. Aniga i weydiiya, ninkaasi waa nin media waqti fara badan kusii jiraya. Dhegaysta idin qoqaaga, wallaahi bilaahi tallahi, qoqaaga 10 years oo kusii jiri karaa media, sababtoo ah yacni waa nin waxyaabo fara badan samayn kara oo bulshada caddaanka iyo carabta iyo waxa la dhaqmi karaa. Xalay markaan arkay 50 video soo baxay maca caddaanku ay wataan oo wallahi viewsku viral yihiin, ilaa 60,000, 70,000 oo like haysta, isagoo yarku dance garaynaya. Marka dadka noocaas oo kale aan waxaan aaminsanahay in ay waqti fara badan sii qaadan karaan oo waqti fara badan sii joogi karaan media oo ay bulshada ku jiri karaan. Laba nin baa idiin sheegay, tusaale baan siinaya hadda. Ma aragtay ninka la yidhaahdo, saddex qof baa lu fiirsada oo 2017-kii mediaha bilaabay oo ilaa hadda ku jira, ma taqaanaan, oo aan ka bixin oo aan damin oo primekeedu shidan yahay? Bal ii soo qora saddex qof oo primekoodu aanu damin ilaa 2017-kii ilaa hadda ku jira, soo qora. Kow, Candho Calasey. Kow, Candho. Kow waa Candho. Haye, labo, ma Shiina primekiisa waa tegey. No, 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 Shiina primekiisa waa tegey. Shiina yani inuu nin caana yahay, yani lama hadal hayo. Shiina yaa hadal haya hadda inuu nin caana yahayo? Marmarka qaar uu soo hadlo la daawado, dabcan waa la daawadaa, laakiin lama hadal hayo Shiina habeen iyo maalin. Qof waxaa la rabaa primekiisu, prime maxaa u taqaanaan? Qof habeen iyo maalin laga hadlo oo jooga, gabar iyo dumar wuxuu rabaa ha ahaado. Hadda ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, dabcan ilaa 17 ilaa hadda waa la hadlayaa. Sababta loo hadlayana dee naagihii wixii ku dhex jiraa waa caayaya. Number two, maca fanaaniinta xitaa waa aragteen fanaaniinta, ninka la yidhahdo Axmed Rasta. Horta maanta qodob baa idin sheegaya. Fanaaniinta Axmed Rasta ma aragteen? 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii Axmed Rasta prime buu ahaa. Maanta Axmed Rasta ma joogo. Maxamed Khadar legend baa soo qoray. Maxamed Khadar, ninka ciyaaraha tabiya, Maxamed Khadar Shaabalaala, Shaabalaala macaan buu ahaa, hadda caan noqday, ciyaalka dhintiga caan ka dhigay. Maxamed Khadar laandheere, laandheere, laandheere dhalay. Asad Xaaji yaa yaqaanaba qaraxii ka horba. Annaga waxaa sheegaya dadka 17kii soo galaan sheegayna niyo TikTokta iyo media, Facebook ka xbidardan jiray. Fanaan xitaa ilaa hadda primekiisa haysta aan damin hadday haystaan iisoo qora. Dayax Dalnusha weligee prime ma yeelan. Dayax weligee prime ma yeelan. Ma Dayax Dalnusha prime la aragteen? Dayax Dalnusha ku leeyahay ma weligee prime ma yeelan. Prime Dayax Dalnusha goormuu ahaa? Bal noo soo qora prime Dayax Dalnushe. Weligii alle hal heesuu bar qaaday, muxiibada kalgacalkii heesta ahayd iyo ku yara qarxay, waa khalaas, prime maba yeelanba. BK sudaysa ka baxay, uu ka baxay BK SI, BK SI uu ka baxay isagoo primekiisa ka baxay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac ka warrama. Nimcaan Hilaac, I know Nimcaan Hilaac. Horta kaalay, su-aal haddaynu weydiiyo, Ilaahay baanu ku dhaarshay, idinkoon qabiil sheegayn, idinkoon qabiil sheegayn, waa kuma fanaanka aa is aaminsan tihiin in uu ahaa fanaanka ugu legendsan fanaaniinta soo maray ilaa 2010-kii ilaa hadda? Ilahay baynu ku dhaarshay. Ilkacase Qays, Guule Simba, Maxamed BK, Iskalaaji, ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan, ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, ninka la Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, Mustafa Kanta iyo waxaan yararkaa dambe naga daayaniyo. Xafigeed baan ka hadlaynaa niyo, idinkuna GBN la orordaysaan. Meel Cawaale Aadan maraya Mustafa Kanta keenaysaan, meel uu marayo ninka la yidhaahdo ha Qamar Suugaani, Qamar Suugaani. Aniga Ilaahay baa ile saddex qof baan dhegeysan jiray wali xilligan Libiya soo marayay. Heesaa idiga garanaya, waa sanoo bariyey marka soo baxday, waayihii cusbaa way soo socdaa. Horta yaqaana jiray heesta.
Waa sanoo beriyeyo maalmihii wacnaa waa is iya qaadi jiray ilaaweyba qofka. Wallahi heestaas waa heestaan kusoo taariibayba, jidkan kusoo marnay Yurub Geenyo, Sawturaxma, gabar la oran jiray Sawturaxma. Alla niyo, maxaa adduunku een gomeed yahay inay caanimadu aan waxba tarin. Sawturaxma maxaa la wadwaday? Sawturaxma, Yurub Geenyo, BK, nolosha cusub soo dhowee. Markaa caan noqotid oo weynaatid waa laga cararaya. Alla niyo, Soomaalida caanimadeedu. Wiil baadiyo xalay calool karinaya arkay, wiil baadiyo xalay calool karinaya arkay, calooshii geela aan wadaa. Waa caanka yaa laleeyahay. Annaga hadda waxaan oranaysaa maxaa u dawasataan? Hadda annaga waxaan oranaysaa maxaa u dawasataan? TikTok maxaa game u ciyaartaan baana oranaysaan? Maxaan game u ciyaarnaa? Haddaanan game ciyaarin, caloolaan gadanaa sida wiil baadiye, sida wiil baadiye caloolaan gadanaa. Waxaan gameka u ciyaarno noogu rida aynu leenahay, tee noogu rida. Haddii kale annagana haddaa aragtaan, ma waxaa aragtaan Soomaalida caankooda inay gaajo noqdaan? Ilaa TikTok lacag lagama helo, views lacag lagama sameeyo, lacag Soomaali ma samayso. Haddaan baasha soo qaadanayo igu rida lalahayn, dee markaa leedahay hala shaqo tago, hala shaqo tago, dee yaa hadlaya? Ilaa waxaan waa shaqo. Saacad baan hadda live ku jirnaa. Haddaan shaqo tagno saacaddan live waqti u heli maynaba. Annagoo daalno tuur leh oo soo daalnay baan imanayna, qolob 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 qolob. Haye, hadda waa aragteen Qays Qaysar, Dhakhtar Ashqar Boy, Baabka Burco East, aniga dhammaan kulli koon baa noo wada taalla. Haye, youtubaradii kulli hadda Daaci Mukhtaar nin waa la caawinayaa maanta. Maxaa loo caawinayaa? 1 milyan iyo waxaa ku qoran 600 baa ku xiran. Habeen iyo maalin buu wuxuu soo dhigaa clipku daawada, milyan baa daawada. Soomaali lacag lagama samayn karo dee caanimadeeda. Ilaahay baa nale. CK oo weligii bareem ku jira maanta waa aragtaa, waa dawarsanaya. Dhifiq waa aragtaa, hadda milyan baa ku xiran, koon baa u taalla. Qooqaaga oo 100,000 oo qof daawata live IShowSpeed 100,000 baa daawata halkii habeen wuxuu sameeyaa.
Walle billahi tallaahi, qooqaaga waa fariid cunugaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Ka af Soomaali badan ficiis, ka aqli badan ficiis, ka karti badan ficiis. Cunugii iyo macal hooyadiis buudkoo la dulmaray, wuxuu waa landheere. Horta cunugaasi waa gardhigtay inuusan maamaqadan muuqaalada laga soo qarxiyey, hore looga soo qarxiyey iyo kuwa laga soo qarxi doono uusan shuqul ku lahayn buu ku dhaartay, kutubna gacanta waa gashtay. Intaasu dhaafi mayno. Hadda cunugu waa qaangaar, kutubkaasna waa qabanaa haddii uu been noo sheego. Intaas maamaqadan iyo asiga wixii dhexdooda ah intaasu dhaafi mayno. Cunuga waxa uu inoo caddeeyey wiil ee maamaqadan dhashay iyo asiga inay ishayaan, balse maamadu ee wiilkeeda iyada kasoo horeyso. Si cadba wuxuu u yidhi: "Maamaqadane, wiilkaaga hadday af noqotay TikTok noqotona soo fadhiisi, waa ka af Soomaali badana. Hadday dagaal noqotone eleboorka Hargeysa iyo keen, waa kasoo degayaa iyo ballami. Anigii adigane aan kala xishoono oo idaa wiilkaaga dartiis aniga ha igu caynin, ha igu aflagaadeynin, cirdigeyga iyo sharafteydana ha ku xadgudbin." Sidaasuu yidhi. Maamaqadan wax dhihi maayo, qooqaagane wax ma dhahaayo, balse yarkay fulayga ah oo hooyadiis gadaashiisa ku jiro oo la yidhahda Maxamed, banaanka iskeen, war ugu yaraan soo hadal. Cunug yar oo aa ka weyntaha baa ku ballansanaya, kadib adigana hooyadaa gadaasheeda kasoo hadlaysa. Hooyadaa afkuuma noqoto, adaa nin raga afaa leedahay, soo hadal. Ma soo hadli weyse? Dagaal diyaar u noqo, banaanka iskeen. Ma iskeeni weyse? Dee ninkaas waa kaa bediyey, faraha ka qaad. Waxba habartaana kusoo dirin, hooyadaan ha soo kaari keenine, faraha ka qaad. Maxamed Fulayow, Maxamed Fulay, fulay dhalow, hooyadaa ha soo kaari keeni. Ninka wax iska dhihi weyse, fulayaa tahay, fulay dhale. Hooyadaa iyo cunugaas isku ballaminine, ka dhex bax, bax, musqushaada kale soo xaar. Ruaa islaamiya guuleysta.